Barnaamijkeeni Caweyska toddobaadkiiba hal mar ka daawataan telefishinka caalamiga Carruur TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiisa anigoo ah Filsan Cali Axmed. Martida caawa barnaamijkeenu waa kusoo dhawo.
Waan ku dhawahay walaashii Filsan, aad baan ugu dhawahay TV-ga Carab TV. Oka.
Adigoo bal magacaaga noo sheegaya, dadkana isbaraya daawadayaasha telefishinka caalamiga Carruur TV iyo taariikh nololeedkaaga oo kooban.
Magacaygu Cabdinaasir Cumar Maxamed, kuna nool magaalada Hargeysa, kuna soo barbaaray isla Hargeysa. Markaa waa sida taariikh nololeedkaygu, halkan aan ku dhashay, halkan aan ku barbaaray, intaa kusoo leekaaday.
Waad mahadsantahay walaal, kusoo dhawo telefishinka caalamiga Carruur TV iyo barnaamijka Caweyska. Maxaad noo haysaad nagula caweyneysaa, hadday noqoto dhanka maxay toona suugaanta, hadday noqoto dhanka qisooyinka jacaylka, yani maxaad nagula caweyneysaa?
Wallaahi horta walaashay, caawa wax badan waynu ku wada caweyn doonaa, dee heesiyaba, sheekooyinba.
Waaye, bal maxaad Soo horeysiinaysaa ama sheekooyinka mise heesaad noo soo horeysiinaysaa?
Iyo qisooyinba. Qisa igu dhacday baan iga soo martay dhanka jacaylka ayaan ku horeysiinaynaa. Qisadaas waxay ahayd berigan dhigan jiray secondary school, waqtigaasoo imika ay kasoo wareegtay ilaa 2 sano, 3 sano ay kasoo wareegtay. Waxaan dhigan jiray secondaryga iskuulka. Hawshaas waxay ku dhacday gabadh ardaydan saaxiibayn, isku galaasnayn, isku fasal. Gabadhaas markaan wada dhigan jirnay waxbarashada waan is jeclayn, dhalinyartuna isu kaayogeyd. Markaas saasaa jirtay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inay ardaydiina qaarna ogaadaan, qaar aan asxaab nahay.
Jacaylkiini.
Haa, inaan xidhiir naga dhexeeyo. Markii hore asxaabtinima naga dhexaysay, markii dambena xidhiir buu isku bedelay. Wuxuu xidhiirkayga muddo socdoba, wiil aan asxaab nahay ayaabaa dee sida jacaylada badanaa ka dhacda iga daba baxay ama i khaayimay.
Haye, oo saaxiib haydeen?
Haa.
Haye.
Markuu i khaayimay baa waxaa dhacday gabadhiisaan isku jeclayn anagu unbaan ka dareemay hadalla adadag iyo jikaar, hadalla iska xun dee iyo wejigaygu isyar bedelay, isku kii bedelay markaan la hadlayo. Anigoo arrintaas igu dhacdo ka fikiraya maxaa jira oo xal raadinaya.
Isweydiinaya.
Haade, ayuun baan isku arkay labadoodii. Markii dambena dee markaan isku arkay kadib waxaa dhacday inuu dee xidhiirkooga sii ballaadhaba oo caadi aan u ogaaday.
Lagama qarinba?
Haa, lagama qarinba.
Haye.
Maalinba waxaa dhacday si kadiisaan gooladiisa kaga soo laabnay. Goolad ma kasoo laabnay hees, haa, hees baraa bulshada haysatay isla maalmahaas ayaabaa waqti dhaweyd bay ahaydba. Ayaan iska soo horbaxnay gaari markaa dariiqa taagnaaba heestana ka baxasay. Labadeyduna si kadiisaan iskaga hor imanay, iyadiyo saaxiibkeed iyo anigoo keligiiya iska hor imanay. Heestaas waxayd sida tanay odhanaysaa: Mankaan kugu sooray madhanan, farxadan ku magaabshay maadayn, waanadan kugu miisay maad maqal, waanadan kugu miisay maad maqal, cid kalan isku maranay maad odhan, abidka agtaada ka maarmay maad odhan, halka adiga maagtay maan garan, halka adiga maagtay maan garan, meeshaan kugu sugay maad iman, wax aan kuguma hadsha maad falin, milkaheedii naftayda maad marin, qofkii aan ku mooday maad noqon, qofkii aan ku mooday maad noqone.
Naasir Sanaag, ma socon karna heestan adiga ka hadlayso, yacni taa noloshaada ku saabsantahay iyo jacaylka adiga gabadha soo wada marteen?
Xaqiiqatan haa.
Marka ma socon karna Maxamed Maama iyo heesta malaa wuxuu ugu qaaday Naasir Sanaag buu qaaday?
Haa, xaqiiqatan heestan anugu bay qaaday, baana bay igu saabsan tahayba.
Adiga kugu saabsantahay.
Markii ka dambeysay aan iska soo horbaxnay gabadha ee heestaasna aan maqlay, heestiiba dib caadi wada dhegeystay, anay bay igu socotay baa dhiba.
Qalbiga baxan.
Haa, inkastay dhan heestan ku taabanayso, dad badanoo baraha bulshada ku jirana ay qalbiga taabatay. Bini aadamku waa iska wada bukaan, bukaan socod weeyaan. Markaas bukaan aan la wadaogin, bukaan socod weeyaan.
Too dhakhtaradii dabiib ilaahay ka laga helaya?
De wallaahi dee garan mayno.
Ilaahay baan ka rajeynaa inuu Ilaahay noo keeno dhakhtaradii dabiibi lahaa.
Hadda xagga Ilaahay baan ka rajeynayna inay wax kasta ka hagaagaan sidaas.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkeeni Caweyska Carruur TV oo caawa marti inoogu yahay Naasir Sanaag. Naasiro, sidee isku tihiin, maxaan la dhahayay, jacaylka sidee isku tihiin? Walow imika aad nooga sheekeynayso qiso kusoo marto naxdin aad nooga sheekeynaysay, haddana bal sidee isku tihiin jacaylka?
Wallahi horta jacaylka waan aaminsanahay anu in wax jira yahay.
Waana dareen bini'aadanimo qalbiga ku dhasha, isla qofka ku dhasha. Markaas waan aaminsanahay jacaylka, balse laakiin qisadaa xun baa iga soo martay mooyaane.
Waad ka dambaysaa.
Haa.
Waxaan Ilaahay kaaga barinaa mid kuu boogadhayda inuu Ilaahay ku siiyo.
Sax, inkasta Soomaalidu tiraa qofka qalbiga wanaagsan, qof qalbi wanaagsan kuma soo hagaago.
Been maaha. Haddana mid wanaagsan ba Ilaahay kaaga baryana.
Insha Allah, xagga Ilaah.
Waa tahay daawadayaal, haddaan intaa kaga imano su-aashaasaan weydiinay Naasir Sanaag. Naasirow, bal heestaad noogu tala gashay ee doonaysa in nagula caweyso waa heystay?
Heesta sida tan ay odhanaysaa: Inkastoon isiridaa oo ilow, inkastoon adkaystoon aamusnaa, inka badan intaa ma awoodi karo, inka badan intaa ma awoodi karo. Aniguna sidaan ahay waad ogtahay, adiguna sidaa tahay waan arkaa, urugada miyaan isku eeganaa? Okay.
Waa tahay daawadayaal, haddaan heestaas intaa kaga imano, Sanaagow, Naasir Sanaag, magaca Naasir Sanaag siduu kugu baxay?
Walaa waxaa dhacday arday iskuulkayga odhan jirtay xaggan iyo Sanaag baa ka timid dembiga ugu yidhaahdeen. Saas darteed ardayda naanays ahaan bay Sanaagunba laygu magac daray.
Siduu magacii kugu hirgalay.
Sidii bii horgalka.
Naasirow, haddaan su-aal ku weydiiyo, marka laga hadlayo dalxiisada, marka goobaha loo baxbaxa, yacni magaalooyinka, tuulooyinka, halkeed ugu jeceshay inaad dalxiis ahaan ugu baxdo oo yacni aad kusoo dalxiisto, halkeed jeceshay?
Waxaan jecelahay, insha Allah, oo rajeynaya inaan tago xeebta Liido.
Xamar.
Ee Xamar.
Sax. Haddaan Naasirow ku dhaho maanta wuu ku casuumayaye, maxaa kugu casuumaya? Yani maxaad jeceshay, maxaad xiisaysaa, cuntooyinka ay cuntadeed ugu jeceshay?
Wallaahi garan maayo dee, bariis iyo hilib meel loo dhaafo garan maayo, madaxa korkiisa.
Haddaan Soomaalina dee intaa caan bay ku nahay, laakiin waxyaalo kale ma jirtaa aad yacni xiisayso oo aad jeceshahay inaad maxay toolay aad cunto?
Wallaahi waan jecelahay sida liin macaanta oo kale ayaan jecelahay.
Sax.
Kaade wadiga warhayn.
Insha Allah waan kaa warhay doonaa. Waa tahay daawadayaal, haddaan intaas kaga imano, Naasirow, bal xubinta labaad, qisada labaad yani kaga qayb gelisay barnaamijka caweyska nagula caweynisay, iyadana gow nooga siiba.
Sidaas waxay igu dhacday 2019-kii bay igu dhacday. Waqtigaasna dee iska arday baan ahaa. Marka waxaa dhacday gabadhaan asxaab ahayn oon isbaranay oo gabadhan ka dambe ka isla gabadhana unbay ka yar dambeysay.
Qisada imika nooga sheekeynaysa.
Haa.
Ah, sax.
Ka dambeysay waxaa dhacday gabadhaas waxay la soo hadli jirtay meelaha 11-ka marka casharada waxbarashada akhrisato. Aniguna waqtigaas wuu isku sii diyaarin jiray meelaha 11-ka iyo saacadaas soo qaraaci jirtay. Isla saacadaas haa, time baa noo qornaa, jid walbaan samaysanay. Waqtigaas soo qaraaci jirtay, waxay soo qaraacdaba moobilkii baa iga xumaaday. Anigiina lambarkeygii maan xifdisanayn, balse laakiin lambar isla simikaarhkii moobilkiiba meel baan wada dhigay. Maalintii iga xumaaday moobilkii, simikaarhkii waan isla waayey, simikaarhkii baa iga lumay, lambarkeediina wuu iga raacay.
Waa maskax bini'aadam baa toban kule wada iloobaysa marka telefoonka kaa xumaado.
Haa.
Sax.
Si ugu jirun buu caruurtii wax ka saartay ma garanayo iyo inuu cid kala baxday. Sidii baan ku waayey dee gabadhiina, sidii baan isku weynay. Dee gabadhaasna xogaa aad baan isku jeclayn, waqti badanna waan wada qaadanay.
Markaa markay kusoo qaraacday miyay ku weydiiyey, yacni maxay kugu samaysay?
Sidii baan isku weynayba.
Sax.
Moobilkii lambarkiina ma iga lumay, anigiina meeshii ay xaafadda deganeydna way ka guureen, aniguna sidii baan ku waayey. Waxaan leeyahay dee haddaad i aragtay soo qabo.
Haddaad meelaha iga maqasho ka aragto.
Haade. Haade.
Waan kuu rajeynaya.
Iga warhay, moobilkiina way iga xumaaday.
U raacay intaana oo kuu rajeynaya inay maxay tolo ku daawato insha Allah, ku arki doonto oo kusoo noqoto.
Insha Allah.
Waa qolbi wax jecel baa tahay marka.
Sax, kumaan ilaawin baan leeyahay.
Kuma iloobin.
Ah.
Maxaad halkan uga fariin uga diraysaa ama hees ama yani fariin maxaad uga diraysaa halkan?
Heestan u diraya waxaa odhanaysa: Dusha timaha guudkee dib u dhaafay adhaxdiyo, dibna hadalka qaadmaada ilka dabar caskaga yaal, dib markaanu fiirsado fanax yaraada muusiyo idishaye cabadhyaha isla gaaray dacallada, dagaalabada garab iyo waxyaha dushooda, dhandhaqaaqa lafyaha dadyowanigu yaabaye, ma dadkii kitaabkiyo Diinteenu sheegto degaana fardowso soo daahira.
Waxaan ku rajeynaa gabadhaas inay heestaada iyo fariintaada iyo waxaan ku uri waxaagaaba intay aragto inay yacni ku daawan doonto insha Allah oo ay kusoo noqon doonto ku rajeynaa. Waa tahay daawadayaal, waxaan weli bartanka kaga jirnaa barnaamijkeena Caweyska Caroog TV.
Insha Allah.
Markan Sanaagow, dalab baan wataa.
Waa si fiican.
Aniga ahaan, fisan ahaan dalab baan wataa. Markan iyo Naasir Sanaag iyo dalabkayga kusoo dhawolaan.
Waa si fiican. Caawa hees baan halka kaga qaadaya. Heesta sida tan ay odhanaysa: Hanaan socod kalaafyaha hagarli'ii waxqabashada, hindiseeye faallada, soo habcelinta sheekada, haddaan caana lagu habin ama hooyadeed korin, ma hayseen asluubta edebtiyo xishoodkee. Waxaa kugu habboona habboona istafilsaaney, waxaa kugu habboona habboona filsaaney, adu xaafadii Hodan jidka fooqa hoos mara, hareerihiisa ubaxale, habeen ciida ay tahay, adigoo hidaha xidhan, hoteelkii Taleex baan filsankugu casumilaa.
Maasha Allah, afkaaga caana lagu qabay iyo joog malaba intaba lagu qabay. Walaal, waad mahadsan tahay. Waa tahay daawadayaal, intaas waxaa noogu soo idaaday barnaamijkeeni Caweyska Caroog TV oo toddobaadkii waxaa mada ka daawataan telefishinka caalamiga Caroog TV. Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ahaa Naasir Sanaag oo ah wiil dhalinyaro ku nool magaalada Hargeysa. Naasir, waad ku mahadsantay walaal kasoo qaybgalka kasoo qayb gashay barnaamijka caalami, muxuu ahaa, barnaamijka Caweyska iyo telefishinka caalamiga Caroog TV.
Waad mahadsantahay walaashay, aad baan u jeclahay. Dee wax badan oo kasoo muuqan doona Caroog TV.
Waa tahay daawadayaal, waxaan halkan ugu mahad celinayaa dhammaan bahda Caroog TV, kamaramaanada iyo editorada. Waxaan idin leeyahay barnaamijkan barnaamij lamid intaan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum.